Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Boqortooyo, aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinbaba. Sidoo kale aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa. Muuqaalka yar saaka waxaan kaga hadlayaa update yar oo cusub ay soo gudbiyeen qolada Pi Network, kaasoo ku saabsan KYC-ga. Markaas qoraal bay soo dhigeen, saad aragteenbaba qof kastaaba akoonkiisa halka hore ee dashboardka ayaa loo soo dhigay fariin. Fariintaas markaas ayaan idiin turjubi doonaa insha Allah. Waxaa ku jira afar qodob oo waaweyn, runtii aad iyo aad iyo aadna u muhiim ah. Afartaas baan rabaa inaan idinla wadaago. Meel baan ku qortay, kadibna si fiican baan rabaa inaan oo detail ah inaan idinku dhigdhigo insha Allah, oo ka ballaaran sida qoraalka hadda uu ku qoran yahay. Ugu horreyn, intaan muuqaalka bilaabin, waxaan ka codsanaya fadlan inaad muuqaalka noo share garayso, subscribe noo tabato YouTube-ka, si uu muuqaalku meel dheer runtii u gaadho. Haddii marka muuqaalkiina aynu bilaabano, qoraalka halkan ah waa update ay ku sameeyeen KYC-ga. Markaas way noo soo gudbiyeen si mataqaana aynu u ogaano. Afarta qodob oo muhiimka, qodobka koowaad haddaan ku horeeyo, waxa waaye fursadaha cusub ee codsashada KYC-ga. Qodobkaas isaga ah, in ka badan 1 milyan oo pioneer ah amba qof ayaa hadda loo ogolaaday inay codsadaan ama sii wataan habka KYC-ga. Waa 1 milyan oo qof. Adigu ma ka mid tahay tolow? Haddii markaa shuruuddii kale ee 30-ka cisho ahayd ee mining la sameynayay ay mataqaanaa ay ku dhamaatay, waxaa laga yaabaa halkaa milyan inaad ka mid tahay. Marka qof kasta oo shuruuddii buuxiyey ahayd 30-kii mining inuu dhameeyey, fadlan ha eegto KYC-ga in loo sii daayo. Waa 1 milyan oo qof baa loo sii daayay oo caalamka oo dhan ah. Qodobka labaad haddaynu tagno, waa dib u codsi loogu talagalay kuwa la diiday. Waxaa jira dad la diiday oo dokumentiyadooda lasoo diiday runtii, amba wax kale ha ka qaldanaadaan, amba magacyada ha bedelaan, amba magacyadii hore ha xumaadaan, amba baasaboor aanay lahayn ha geliyaan. Dadka codsiyadoodii la diiday waxay heli doonaan fursad labaad oo ay dib ugu soo gudbiyaan mataqaanaa dokumentiyadooda iyo KYC-gooda intaba. Xaaladda qodobka saddexaad isaguna wuxuu yahay xalinta xaaladda la dhaho tentative KYC. Waa maxay tentative KYC? Tentative KYC waxa weeye KYC-gaaga marka buuxisid, halkan uu numberkii ku noqdo the green, waxaa jira waa xaalad ku meel gaadh ah oo KYC-gaaga ku jiro, yacni dib u eegis baa lagugu sameynayaa, ma fahantay? Waxaa muhiim ah markaas aduu si buuxda looma dhammaystirin KYC-gaagi. Waxaa laga yaabaa in mataqaanaa ay dokumentiya kaaga baahdaan oo mataqaanaa ay kugu soo celiyaan. Inta badanna waxaad ku aragteen Pi Network inay dadka u soo dirto inay dhahaan yacni wejigii dee mar insha Allah ya check life-kii oo lagu hubinayo de oo sawirkii mataqaanaa in lagaa qaado, in lagu dhaho dhankan u jeeso, ma fahanti, videogii lagaa qaado, maxaan ku dhahay, lagu hubinayo inaad robot tahay iyo in kale. Markaas waana ku muhiim taas markaad aragtidba inaad buuxisid, waayo waxay kuu fududeynaysaa processkaaga KYC-gaaga. Qodobka afraad isaguna wuxuu yahay dhibaatooyinka kale ee codsiyada la xanibay. Waxaa la xalin doonaa dhibaatooyinka xanibay codsiyada. Qaar ka mid ah caqabadaha sababay in codsiyada la xanibo ayaa iyadana meesha laga tuuri doonaa. Waxyaabaha la filaya mustaqbalka iyadana waxaa ka mid ah hagaajinta khaladaadka ku jira magacyada oo aan dhammaystirnayn, oo waxaa jira magacyo aan isku mid ahaynbaba. Magacaaga ayaa wax laga yaabaa inuu qaldamay oo aad wax kale ku qorqortay. Hadhow edit baa lagu sameynaya, meel edit ah, kadibna awood waxaad leedahay inaad bedesho magacaaga. Marka waa mustaqbalka weeye. Xalka ballaaran ee xaaladaha tentative KYC-ga. Tentative KYC waa xaalad aad iyo aad u ballaaran, dadka KYC-ga wada maray oo dhan wada haysata. Ilaa anigaygan bay haysataa, laba akoon aan leeyahay. Marka iyadana meel baa la saari doonaa. Inta badan waxa lagu leeyahay xataa waxa sababa iyadoo la dhameeyeyba KYC-gaagi baa haddana xaalad farsamo oo technical ah baa sababta. Marka waxaa laga yaabaa qoladan Pi Network inay sababto xaalad mataqaanaa technical ah, ma fahantay, oonay ahayn inay na hubiyaan iyo waxaas ee xaalad tahay farsamo. Marka iyadana awooday meesha ka saarayaan. Sidoo kale waxay keenayaan habraacyo cusub oo fududeynaya guud ahaan nidaamka KYC-ga yaa. Marka bishan kole waa bishii u dambeysay, waa aad iyo aad baa wax kastoo loo fududeynaya. Haddii aad horey dhibaato ugu aragtay habka KYC-ga, hadda dib ugu laabo codsigaaga oo hubi xaaladda KYC-gaaga si aad ula socoto nidaamka. Marka afartaa qodob baa runtii aad iyo aad iyo aad muhiim ugu ahaa. Marka waxaan rabay inaan idin soo gaarsiiyo. Boqortooy, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Qof kasta oo mataqaanaa qodobadaas dee ka mid ahaa, haddii mataqaanaa KYC-giisa hadda mataqaanaa oo 30-kii mayna dhameeyey oo KYC-ga sugayay, hadda fiiri. Haddaad hore u qaladay, hadda fiiri oo dib u codso insha Allah, ma fahantay?
Xaaladda tentative KYC haddaad ku jirta, iska fiiri hadda, ma fahantay? Hadday dhibaatooyin kale ka haysan KYC-gaaga iyo meelaha kale, hadda fiiri, ma fahantay? Marka qof kasta oo qodobka qodobadaas mid ka mid ah ku socda, hubi akoonkaaga insha Allah. Aad iyo aad baad idin salaamay boqortooyo. Waxaad ka codsanaya fadlan inaad muuqaalka sii share gareysaan, like-na saartaan, sidoo kale aad nagu soo biirtaan.